Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si rasmiya ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa, kana dalbaday xildhibaanada labada aqal in ay dib u soo doortaan, shacabka Soomaaliyeedna weydiistay inay ku taageeraan loolanka xilka madaxtinimada.
Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017.
Tirabadnida musharaxiinta ka soo jeedo beesha Hawiye oo laga cabsi qabo in Farmaajo fursad uu mar kale ku helo oo sidii doorashadii 2017-kii loo soo doorto hoggaanka waddanka, iyo cabsi soo wajahday siyaasiyiin ka tirsan beeshaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib markii uu guddoomiyaha ku dhawaaqay in ay sax ahaayeen xildhibaanadii lagu soo doortay Ceel Waaq, sharci darrana ku tilmaamay kuwii lagu soo doortay Garbahaarey. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa xubnihii lagu soo doortay Garbahaarey oo ka hor yimid go'aankii uu qaatay guddoomiye Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabkana ka dalbaday inay mar kale fursad siiyaan. Farmaajo ayaa laba codsi u kala diray xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xildhibaanada ka dalbaday inay codkooda siiyaan si buu yidhi aan wadajir ugu guulaysanno. Sidoo kale Farmaajo ayaa boogaadiyey hannaanka ay u socdaan howlaha doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in doorashada madaxweynaha lagu aadiyey maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo ah maalinta loo asteeyey xuska halgamayaashii SYL. Taasi waxa uu sheegay in diiradda ay saarayso fariin cad oo muujinayso sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dibudhiska dowladnimada iyo soo celinta haybadooda qaran. Waxaana isaga oo tixgelinayo codsiga shacabka Soomaaliyeed uu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan mar kale isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya."
Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeenna uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka May ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda.
Shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Sheekh Aadan Madoobe kala hadlay arrimo la xiriiro shaqada guddoonka baarlamanka. Midda koowaad waxay ahayd salaan iyo booqasho uu Axmed Madoobe ugu tegay guddoomiyaha cusub, isagoo la wadaagay sida shacabka reer Jubbaland iyo bulshada ay u taageereen doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa uu uga mahadceliyey go'aanka uu ka gaaray xildhibaanadii Gado, gaar ahaan meelmarinta xubnihii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Dhankiisa guddoomiyaha ayaa booqashada uga mahadnaqay madaxweynaha, waxaana isla meel dhigeen in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo danaha guud ee dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga ku aadan doorashada madaxweynaha, taasi oo loolan adag loo geli doono. Si kastaba, 15-ka bishan Mey ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhacayso teendhada Afisyooni, waxaana socdaa diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta maalintii labaad oo ay ka socoto xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii laga soo doortay dhinaca magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo sharci darro doorashooyinkooda uu ku tilmaamay guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxay ka soo jawaabeen go'aankii uu qaatay Sheekh Aadan Madoobe. Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo ka mid ahaa xubnihii lagu soo dhisay Garbaharey ayaa sheegay in go'aanka guddoonka baarlamanka ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye iyo dad la shaqaysto. Waxa uu ka gaabsaday in go'aanka soo baxay ay u malaynayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uusan waxba ka ogeyn, isagoo haddii uu wax ka og yahay ka codsaday in awoodda dowladnimada uusan ku dulmin matalaadda shacabka reer Gedo, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan cambaaraynayaa," buu yidhi, "warqadda la sheegay inay ka soo baxday guddoonka golaha baarlamanka, waxaana aaminsanahay in warqaddaasi aysan ka soo bixin guddoonka baarlamanka, laakiin haddii ay run tahay, Aadan Madoobe wuxuu Soomaaliya geliyey mugdi cusub, waxaana ka xumahay tilmaamo dowlado shisheeye inaad qaadato," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Macalin oo ka mid ah xubnihii Garbahaarey. Sidoo kale ninkan ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka dalbaday in uu ku laabto haddii uu gaaray go'aankan in la tuuro xubnihii Garbahaarey ee la qaato xubnihii Ceelwaaq. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.